Baarlamaanka maamul goboleedkan Gaarisa ayaa doortay Mudane Xuseen Maxamed Dhaqane inuu noqdo madaxa laga tirada badan yahay ee aqalka baarlamaanka ismaamulkan Gaarisa ee loo yaqaano minority leader, islamarkaana ah chairmanka dhalinyarada dalka. Waxaana uu iiga warramay doorashadaasi.
Waxaan ahay chairmankii MCAs Kenya Mzima, Kenyadoo dhan MCAyaasha dhalinyarada ah oo cimrigooda gaaraya ilaa 35 baan chairman u ahay. Waxaana shalayto lii doortay minority leader oo xagga baarlamaanka hoose ee Gaarisa, xisbiga loo yaqaano UDA oo is wataan ANC iyo Ford Kenya oo kor laga yiraahdo Kenya Kwanza Alliance yaa shalay ii doortay inay aan u noqdo minority leader mise something called the coalition leader in the assembly. Aad iyo aad maxaa mahad ugu celinayaa dadka madaxda mudanayaasha oo kursiga ayagana rabeen, oo markii tala lala galay iyo consensus iyo walaalnimo laga sheekaystay inay macnaha aniga ii tanaasulaan oo ay dhahaan kursigan adaa u qalmo maanta inaa horeyna wadi oo ma aragtay madax ka noqotid Kenya Kwanza Coalition. Ayaga aad iyo aad mahad iskale. Aniga hadda waxaan ku dhaamo cilmi aqlibaad iyo shaqo aqaanis ma jiro, laakiin ayaga arkeen inay aniga ii dhiibaan. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Midda kale waa inaan xaqooda aan doono. Committees baa jiraan oo lagu adeego ummadda. Article 195 of the Kenyan Constitution inasema the powers the committees have, awoodda committeeda ay qabto ee ugu shaqeyn karto ummadda. Waxaa ka mid ahay committeeda assemblyga maxay qabtaa awood sida maxkamadoo kale, wasiirada, chief officer iyo governorga, hataa ilaa executive-ka inaan ma aragtahay aan la macaamilno, xaqa ummadda inaan soo dhicino. Marka committeeda si lagu qaybsan lahaa waa inaan u doodo. Majority ayagana way imaan doonaan. Waxaan hagaajin rabnaa dowlad oo majority iyo minority wada shaqeyn leh, oo halka wax aan ku midaysannahay inaan u shaqeyno ummadii reer Gaaris. Wax kale oo maanta meesha noola soo doorto ma jirto. Markii nala soo doorto aan house aan sii galnay, haddana doorasho kale aan sii galnay, sida baan kusoo baxay. Anigana kolley shaqo badan baa ii taallaa. Waxaan u sheegi lahaa ummadda reer Gaaris, MCAs ka maanta aniga waa ku jira MCAs ka horey, maxaan mathalayay dhalinyarada on article 55, nominated youth baan ahaa. Maantana Gaarisa ay soo doorteen. Marka isbeddelka weyn oo maanta arkahayo ragga maanta lasoo doortay mise gabdhaheena maanta oo iyagana oo xagga nomination ku imaadaan, dad khatara oo ay yahaan, dad tough eh oo diyaar oo inay ummadda u adeegaan. Speaker elections si ammaan lahaan ku dhamaynay. Midda hore waxaan u mahad celin lahaa MCAs ka say kusoo doorteen speaker Cabdi Iidle, isagana hambalyo hambalyo ayaan leenahay. Sida haddana oo maaragtay saaxiibtinimo ah oo qabyaalad ka fog aan kusoo dooranay mudanaha laga soo doorto Iftin oo la yidhahdo Honorable Mustafa for the deputy speaker position. Waxyaabo la yaab leh ayay aad iyo aad u noqotay. Waxaan u mahad celin lahaa governorka dowladda Gaarisa, mudane Nadiif Jaamac, maxaa yeelay markii arrinta daadihinta aan wadnay, walaalnimada aan ka shaqaynaynay, si aan ku qaybsanaa, garab iyo aad buu noo ahaa. Mar kastana wuxuu garab siinayay sida Gaaris iyo guddigood cid kastoo meeshan degan ay wax ku heli lahayd. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shaqada haddan ii taalo way fara badan tahay. Next week Mombasa la aadi, training baa la sameynay. Dhalinyaradii aan mathali jiray, dhalinyaradii last time aan mathali jiray, ayagana waxaan u sheegi rabaa inaan shaqadii inaan iloobin oo shaqadii aan wado. Hadduu Ilaahay nafta igu samo, shaqo badan baa i taallaa. Shaqadii dhalinyarada, lacagta horoo la dhihi jiray revolving fund oo 150 million sharci hore aan marin jirnay, governorgana campaign pledgeskiisa uu ka dhawaajiyey inaan iyadana soo celin doono. Arrimihii minority leader oo maxay ii taallaa members MCAs naftooda ay soo doortay, shaqadoodana way ii taallaa iyadana. Arrintii township, dadweynihii township oo maanta aad iyo aad ii soo doortay, meeshan maxaa waye saldhigi Mandera ilaa Gaari saldhigeeda waa meeshan maanta liiga soo doortay. Aniga shaqadeyda kolley tama yaro.